Farageliyo ma aqbalayno.
War ebteladan bal arka. Waa ninkii Firdhiye ahaa, hogaamiyaha magaalada Laascaanood, ninka guddoomiyaha ka ah ee cabanayo. Hadda yuu ka cabanayaa? Soomaalidu waxay tidhi: "God abees ha qodin ama god khiyaano ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaana lama ogey." Wuxuu cabasho ka yahay Firdhiye Itoobiya. Wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya ayaa ciidamo soo dhoobtay duleedka Laascaanood, waxay garab siinaysaa ciidamada Somaliland oo iyagana dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wado furumaha hore ee dagaalka gobolka Sool. Hadda waa Itoobiyadii uu Firdhiye shalay watay, Itoobiyadii saaxiibka iyo gacalka isaga la ahayd ayuu cabasho ka yahay. Muuqaalkaa ayaan rabaa waayaha iyo isbedbedelkiisa inaan ku dul istaago halkan. Fadlan waxaan codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso oo like saarto oo meel walba gaarsiisa. Xaqiiqa Production Gooja Cadde haddii ay shalay joogtay, haddana halkan ayay dib ugu soo laabatay. Mar kale ayaan rabaa inaan xaqiiqooyinka ay dadka iga barteen halkan ku soo tabiyo. Anigu waayaha ayaan qiimeeyaa, waxa weye cilmu qaybka ma sheego. Hadda ka hor intii ila socotay, intii ogeyd muuqaaladeyda, intii horay ula socon jirtay, waxaan u sheegay in la arki doono Firdhiye iyo kooxda taageertay isagay garaadada ka mid yihiin ee Itoobiyada maanta garabka u ah, Itoobiyada hiilka ay ka helayaan, rasaasta u soo dirayso, dhaawacyada geysanayaan, inay iyaga ka caban doonaan ugu dambayn. Maanta waan haynaa, wakhtigu ma foga, waayaha isbedbedelayo, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, wacyigu waa sidiisii, Itoobiyaduna waa sideedii. Itoobiya kun weji haddaad ku aragteen, mar iyadoo Soomaaliya garab oo ah haddaad aragteen, mar iyadoo maaragtaa Soomaaliya cadow ku aragteen, mar iyadoo Somaliland burburinaysa aragteen, mar haddaad aragtay Somaliland iyadoo la jirto Itoobiya, waa Etoobiyadeed, waa Itoobiyada 64-tii, waa tii 77-dii, waa tii soo jireenka ahayd. Waxbaa u qoran Etoobiya, map baa u qoran Etoobiya. Hoggaanka unbaa isbedbedelo mooyaane, map baa u qoran, qorshayaal baa u degsan iyadu ee Geeska Afrika danta ay ka leedahaa. Maantay waxaan daawaday muuqaal uu soo duubay ninkii hogaamiyaha SSC Khaatumo la yidhi, anigu soco u aqaano, guddoomiyaha magaalada Laascaanood. Waxa uu dadka intiisa badanna ugu yeeraa hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Firdhiye wuxuu isugu yeeray boqolaal shacaba. Boqolaal shacab ayaa fagaarayaasha Laascaanood isugu yimid, iyagoo calanka ruxayo ay leeyihiin ee maaragta faraska dhexda kaga qoran yahay. Waxay ku cabanayeen: "Etoobiyaanu ka baqaynaa, Muuse Biixi ciidamo fara badan buu xuduudda soo dhoobay." Firdhiye wuxuu ku hadlaya ama lahaa: "Dagaal ha loo diyaar garoobo, halgankii shalay aynu bilaabay aynu sii wadno, rag kale ha dhintaan, geerida ha loo soo diyaar garoobo, burbur cusub ha loo diyaar garoobo, dagaal cusub baa la gelayaa, furumaha ha la iska xaadiriyo, haween iyo rag iyo carruurba." Sidaa buu ku cataabay. Siduu hadalkiisa u waday oo uu u soo qaadanayay nimankii ka dhintay, oo uu u soo qaadanayey dadkii duqaymaha ku dhintay, uu u soo qaadanayay dad fara badan ee uurkutaalla ku ahayd dadka halkaa degan Laascaanood. Wuxuu hadalkiisi ugu dambeeyey yidhi: "Dowladda Itoobiya deris baanu nahay, dowladda Itoobiya saaxiib baynu nahay, dowladda Itoobiya waxba nagama dhexeeyaan, dowladda Itoobiya waxa ay nagu waddo ha naga dayso." Waxa ay nagu waddo waa maxay? Wuxuu yidhi: "Ciidamo fara badan bay soo dhoobayaan, ciidamo fara badan bay xuduudda keenayaan, ciidamo fara badan ayay ku soo daabulayaan xuduudaha Buuhoodle. Waxaan ka cabsanaynaa inay magaalooyinka soo galaan. Waxaanu ka cabanaynaa ciidamadaa soo socdo ee lasoo dhoobay ee Itoobiyaanka ah inaysan nagu soo xadgudbin."
Wuxuu hadalkiisa ugu dambeeyey kusoo gabagabeeyey: Etoobiya hadday dagaalka soo gasho, waanu isdifaaci doonaa. Waxaan taariikhda ku haynaa oon ogsoonnahay oo in badan oo ummadda Soomaaliyeed ka dharagsan tahay in shalay markii dagaalka Laascaanood ka socday, ciidamo fara badan oo Etoobiyaana ka dagaalamayeen gudaha Laascaanood. Shalay markuu dagaalka ka socday Laascaanood, ciidamo fara badan oo deegaanka Soomaalida ah inay ka dagaalamayeen Laascaanood, dhaawacyada faraha badan in la geynayo magaalooyinka Etoobiya, iminka dowladda Etoobiya hoostago, magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga, caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, la geynayay. Waxaa dhaawacyada halkaasi loo qaaday ka mid ahaa saraakiil sarsare. Waxaan shalay arkayna in rasaas fara badan, hub iyo ciidanba ay kasoo gudbayeen xuduudda Etoobiya, iyagoo soo gelaya magaalada Laascaanood. Ee magaalada Laascaanood dagaaladii ka dhaca lagu qabtay rag fara badan oo saraakiil oo Etoobiyaan ah oo ka mida militariga Etoobiya ee Soomaali ah. Qaar badan oo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska loo yaqaano, in halkaasi lagu qabtay. Waxaase oo idil waxaanu u ahayn goobjoogayaal. Etoobiya shalay saaxiib bay la ahaayeen, shuraakay la ahaayeen, maantase waa ka cabasho. Waqtigaa isbedelayo, waqtigii iyo wacyigii unbaa isbedelayo. Haddii la heshiin waaye Firdhiye, waxaa la sheegayaa in maamulkiisa dhaqaale xumo baahsan haysato. Waxaa la sheegayaa in culaysyo siyaasadeed haystaan. Waxaa la sheegayaa inuusan aqoonsi rasmiga haysan. Waxaa la soo warinayaa in Puntland ay leedahay annagaa naga mid tahay, golaha wasiirada kusoo biir oo Puntland wax la qaybso. Hadda Puntland oo ahayd isha keliya ee markaa gurmadka ugu xooggan siinaysay marka la yimaado dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyadana la sheegayay inay caawinayeen kana caawinayeen ciidamada dhaawacyada, dawooyinka ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee military ee ka socday gudaha magaalada Laascaanood xilligaasi, oo ciidamada Somaliland halkaasi ku sugnaayeen duleedka Laascaanood iyo deegaanka Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde. Maanta waa cabasho. Waqtigii baa isbedelay. Itoobiyadii baa dhabarka xijisay, Itoobiyadii baa dhanka kale ka soo jeesatay. Dhaqdhaqaaqyo culus buu Muuse Biixi wadaa, ciidamo fara badan baa oog ilaa halkaa kusii socdo. Dagaal baa laga cabsi qabaa, waana sababta kumanaanka qof uu usoo bannaan bixiyey maamulka Firdhiye oo uu leeyahay dagaalka hala galo, mar kale gala dagaalka, wax yar baa noo dhiman, aynu isdaba dhigno halka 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 halkaas bay kala dhacday Etoobiya. Waa taas Firdhiyow, shalay Etoobiya hadday saaxiib ku ahayd, waa taa maantay. Waa qof kastoo Soomaali ah waa inuu ogaado Itoobiyaanka inay dantooda fiirsanayaan gaarka ah, inaysan walaalnimo iyo gacalnimo kuula socon oo dantooda kaa fiirsanayaan. Waxaa weeye Soomaalidu ha heshiiso, ha isku timaado. War Firdhiyo, Muuse Biixi la heshiiy. War idinkaa wax wada lahaa shalay, idinkaa dowlad wada dhistay, idinkaa guddoomiye baarlamaan ku lahaa. War Faratoon u yeera, war wada hadla, war maaragtaa wax isla qaadaa dhiga, war wax isla samaysta. Shalay idinkaa reer waqooyi wada ahaa, idinkaa Somaliland wada dhistay, idinkaa dowladnimadaas ku socday, wax wada dhista. Etoobiyan ha isku kaxaysanina. Etoobiyan dan idiinma hayo. Shalay Itoobiyaanka garabka ku ahaa, maanta waa kuwa garabkaada ka baxay. Caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha soo laabto, Soomaalinimada ha soo laabato. Muuse Biixiya idinkaa walaala, idinkaa gacala, idinka maaragta xididii xigaala, dib isugu laabta aa idin leeyahay. Warkaygu ma badna, halkaas baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabay inaan idin hogaa tusaaleeyo wixii maanta Firdhiye uu ka hadlay, tafsiir iyana aan ku sameeyo. Aad baa umahadsan tihiin, kuma sii dheeraan doono. Guuliyo gobonimo. Muuqaalkan sii fogey.